Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali News. Xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anise Cabdi Xuseen ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qeybgalaya shirka urur goboleedka IGAD oo ka furmi doona magaalada Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay, isaga oona si adag uga hadlay xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa dowladda ku eedeeyey in ay joojiyeen xaflad lagu taageeraya musharaxa. Shacabka ku nool degmada Doolow ayaa soo dhaweeyay xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya ay u jartay dowladda Kenya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan, u diyaar garooba iyagiioo faahfaahsan.